Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Javinho Tube ee ku soo dhawaada muuqaal xasaasi ah oo aan kaga hadlayno xogta iyo weliba qisada xiddigii goolka iska dhaliyey misaan la dilay, weliba si aan naxariis lahayn. Maalinkii labaad ee bisha Julay sannadii 1994-tii waxay u ahayd maalin mugdi ah dadka reer Kolombiya iyo guud ahaan kubadda cagta caalamka, waana maalin ilaa iyo hadda aan la iloobin. Dhacdadan ayaa taabanaysa xiddig kubadda cagta ah oo kasoo jeeda mid ka mid ah wadamada kubadda cagta lagu xushmeeyo, kaasoo la dilay laguna dhuftay wax ka badan shan baalooto oo xabad ah. Kaasi waxa uu ahaa xiddig ka soo jeeda Colombiya, kaas oo si aan ula kac ahayn isaga dhaliya gool kulan qayb ka ahaa koobkii adduunka ee sannadii 1994-kii. Waxaan idinla wadaagaynaa dhacdadaasi dilka ah iyo siday u dhacday, kulanka uu goolka iska dhaliyey iyo waddanka Colombiya ay markaasi la ciyaareysay, hanjabaadii uu la kulmay xiddigan reer Colombiya iyo sidii uu isaga dhaga tiray, xabadaha lagu dhuftay inta tira ay la eg yihiin, dilkiisii iyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey, iyo wax walboo ku saabsan dilkii dunida kubadda cagta gilgilay ee la yaabka lahaa. Inta aanan muuqaalka gudagelin, haddii channelkeenna Shafinho Tube uu kugu cusub yahay, fadlan halkan saaxiib inagula noqo oo subscribe saar channelkan adigoo riixaya gambaleelka digniinta. Ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kale u share garee asxaabtaada, fikradaadana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tani waxay ahayd dhacdo naadir ah oo aan la filaynin in kubadda cagta ay dilaan noqon karto, mana aysan noqon lahayn wax lagu mashquulo haddii ay dhacdadan ka dhalanayso. Qisadan waxay ku laabanaysaa koobkii adduunka ee sanadkii 1994-kii, markaasoo xulka qaranka dalka Colombiya ay iskula muuqdeen kuwo awood badan oo aan la hor istaagi karin, waxayna ku dhammaysteen kaalinta koowaad ee heerka israreebkii loogu soo baxayay koobkii adduunka. Laakiin ololahoodii koobkii adduunka ee sanadii 1994-kii wuxuu ku dhammaaday musiibo iyo dhimasho, iyadoo gool uu iska dhaliyey difaacoodii cajiibka ahaa ee Andres Escobar, taasi oo keentay in tareenka tartanka koobka adduunka laga saaro Colombiya, weliba wareegga guruubka iyagoo aan meel fiican ka gaarin. Iyo dilkii xigay ee Escobar oo ka dhacay goob lagu caweeyo oo ku taalla Colombiya, goob aan ka fogeyn gurigiisa ahna bartamaha magaalada uu ku dhashay ee Medellin. Tani waa taariikh mugdi ah oo qoran, mar walbana ah dhibac madow oo ku taalla qalbiga kubadda cagta Colombiya. Laakiin dhacdooyinka ku xeeran geerida Escobar ayaa weli ah uurkutaallo iyo murugo aan ka bixin qalbiga cushaaqda kubadda cagta guud ahaanba. Colombiya keliya caan kuma ahan dhacdooyinka halista ah ee dilalka la xiriira, halka kuwa daroogada ka ganacsada ay ka mid yihiin ragga ugu qanisan adduunka, waxaana ay ka taajireen daroogada nooca ugu halista badan ee malaayiinta lacaga laga sameeyo. Balse inta aanan guda gelin, fadlan like inoo saar muuqaalkan si uu u gaaro asxaab fara badan. Xiddiga la dilay magaciisu waa Andres Escobar. Waxa uu dunida kusoo biiray 13-kii Maaj sanadii 1967-kii, isagoo ku dhashay halka loo yaqaano Medellin oo dalkiisa hooye ee Colombiya ku taala. Mana uusan jirin xiddig isaga ka waxtar badan xanaan ahaan oo difaaca Colombiya ka ciyaaraya, balse waa la dilay mid ka mid a maalmihiisii nolosha, weliba si aan naxariis lahayn. Xulalka qaranka Maraykanka iyo Colombiya ayaa ku wada kulmay ciyaar kubadda cagta oo qayb ka ahayd koobkii adduunka ee sanadii 1994-kii. Labada xul qaran ayaana mid walba uu doonayay in dhaqaaq la yaab leh uu u sameeyo si uu gruubka hoggaanka ugu dhowaan lahaa, maadaama Romania ay ahaayeen kuwa hogaaminaya gruubkaasi. Escobar oo ka mid ahaa difaacii Colombiya ayaa iska dhaliyey gool, balse sidee buu ku yimid in isaga uu gool iska dhaliyo? Escobar wuxuu isku dayey in kubadda uu joojiyo kadib karoos hoose oo lasoo dhigay wejiga hore ee goolka Colombiya, waxaana kubaddaasi soo tuuray ciyaaryahankii qadka dhexe ee Maraykanka xilligaasi, John Hughes. Si aan ula kac ahayn ayuu kubadda u dhex dhigay shabaqa xulkiisa Colombiya, xilli goolhayuhuna uu dhanka kala aaday si kubaddaasi uu qabto. Xulka qaranka Maraykanka ayaa kulankaasi ku badiyey 2 gool iyo gool, waxaana ay Colombiya isaga soo hareen koobkii adduunka. Escobar Waxa uu go'aansaday inuu ku laabto Colombia halkii uu booqan lahaa eheladiisa uu ku noolaa Las Vegas. Waxaa soo gaartay hanjabaadyo badani in la dilayo, balse wuu iska indhatiray, mana uusan qabin wax walwal ah. Waxa uuna si geesinimo leh u yidhi: "Waa inaan wejigayga u muujiyaa dadkayga, iyagu ha sameeyaan waxa ay doonaan. Kubadda cagta ma ahan sida ciyaarta la dagaalanka dibiyada ee dhimashada ay ka dhalan karto. Tani micnaheedu ma ahan dhimasho, mana jirto cid ku dhimanaysa. Kubadda cagta waa raaxo oo keliya." Kadib hadalladaasi waxa uu dunida sii joogay maalmo yar oo keliya. Fiidnimadii 1da Luulyo sannadii 1994kii, 5 maalmood kadib markii Colombia laga ciribtiray koobkii adduunka ee sanadkaasi, Escobar iyo asxaabtiisa waxay aadeen baar ku yaalay deegaanka El Poblado ee magaalada Medellin oo ah halka uu ku dhashay. Dhammaan saaxiibadiisii isagu waa ay cabeen, weliba si daran. Muddo yar kadib waxay imaadeen goobta lagu caweeyey El Indio. Guud ahaan saaxiibadiisa ayaa halkaasi ka kala tegay, mid walbana waxa uu aaday goobtii uu doonayey. Qiyaastii 9 saac oo habeennimo, Escobar waxa uu keli ku ahaa baakinka El Indio, waxaana islamarkaasi u yimid saddex nin. Kadibna waxay bilaabeen inay la doodaan isaga. Sida lasoo wariyo, laba ka mid ah nimankii u yimid Escobar waxa ay ku hubaysnaayeen bastoolado. Escobar waxaa lagu dhuftay lix xabadood, waxaanay ahayd bistooladii xabadahaasi ay ka dhaceen nooca Clipper Pistol 38. Waxaa la sheegay in dilaaga uu ku qaylinayo "Gool, gool" kadib toogasho kasta. Escobar ayaa loola cararay isbitaalka, halkaasuu ku dhintay 45 daqiiqo kadib. Humberto Castro Munoz ayaa la isku raacay in falkani uu ka dambeeyey, waxaana lagu xukumay kadib dhacdadaasi 43 sano oo xabsi ah, balse xabsiga ayaa laga sii daayay sannadii 2005tii kadib markii uu muddo badan xirnaa. Aaska Escobar waxaa ka qayb galay in ka badan 120,000 oo qof oo dadka reer Colombiya ah. Sanad walba dadku waxa ay maamuusaan Escobar iyagoo sawiro keena garoomada kubadda cagta. Bishii July sannadii 2002dii, magaalada Medellin waxay soo bandhigtay taalo lagu xusaya xasuustiisa. Colombiya iminka way ka soo reynaysaa sidii hore. Colombiyada casriga ah waxaa loo arkaa mid horumar badan sameynaysa dhanka kubadda cagta, balse dhacdooyinka taariikhda ku qoran ayaa waddanka Colombiya ka dhigtay dal ceebaysan oo sal iyo raad aan ku lahayn xushmadda iyo raaxada kubadda cagta. Haddaba daawade, fikir noocee ah ayaad ka qabtaa in shaqsi gool iska dhaliyey xabado lagu dhuftay islamarkaana nafta la dhaafiyo? Miyuuse ku saxnaa xiddiga inuu kalsooni ku qabo in dadka uu ka soo jeeday ee reer Colombiya aysan ku degdegaynin inay dili karaan, maadaama uu la kulmay hanjabaad, balse uu is yiri dadka dalkaaga ka soo jeeda kuma dili karaan oo waa ay ku badbaadin doonaan? Haddii warbixintan aad daawatay uu channelkeenna uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe inoo saar channelka oo halkan saaxiib inagula noqo, adigoo kadibna riixaya gambaleelka digniinta. Like nagu dhiirageli, fikradaadana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.